Beeraha in la tabcado, adduunka intaan wax ka doonan lahayn oo wax kale aan u qaylin lahayn, inaan beeraha wax ka soo saarno, beeraheena aan dhulka aamino hadduu Ilaah yidhahdo.
Beeralayda Soomaaliyeed waa kuwo aan ka quusan wax soo saarka dalagga beeraha, iyagoo marka samaanka ku haya qadarta Eebbe, waayo horaa loo yidhi nin waliba bartiis iyo beertiis. Bulshada Soomaaliyeedna waxa ugu badan oo ay noloshooda ku tiirsan tahay waa wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha, waana kuwa ugu samirka iyo dulqaadka badan beeralayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan oo ay fara badan ay ku hayaan fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle iyo noocyada kala duwan ee cayayaanka uu ka mid yahay ayaxa. Kuwani waa beeralayda deegaanka Shabeellow ee gobolka Hiiraan oo ku howlan beerista dalag cusub iyo la tacaalidda mirihii ka badbaaday fatahaadihii webiga Shabeelle dhowaan oo ka geystay gobolka Hiiraan. Cilmi Dugow oo ah guddoomiyaha iskaashatada beeralayda gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah beeralayda deegaanka Shabeellow ayaa warbaahinta qaranka ah uga warramay howsha tacabka beeraha ay ku howlan yihiin xilli aan kula kulannay beeraha deegaanka Shabeellow ee hoostaga magaalada Beledweyne.
Waa mahadsan tahay wariyiilka Case, waxaan kaaga mahad celinayaa sida isxilqaanka ee aada noogu timiday meelaheennii shaqada iyo beerahii. Annagu waxaan nahay beeraley gobolka Hiiraan ka jirto oo maaragtay wax soo saarkana aan marnaba ka caajisin, hadday tahay biibaxo iyo hadday tahay maaragtay biibaxada markay ka baxdaba, intaba waxaan isku xilqaanaa in wax soo saarka sanadkan uuna baaqan. Marka maanta waxaan joognaa beerihii oo kambaniga Kulmiye Seed oo yacni mataqaanaa tayeenta abuurka loogu talagalay. Marka hadduu Alla idmo, beertan hadda waa beertii biyobaxada ay ka badbaaday oo maaragtay geley iyo masago iyo digir intaba isugu jirta. Marka hadduu Alla idmo, beertani waa taasaa, yacni xilligii oo tacabka rasmiga ahay ayaa la tabcay. Haddana waxay joogtaa meel aad u fiican, 50 habeenay joogtaa. Marka abuurkii macnaha waxay saaranaysaa muxuu ahay sabuulkii, masagadana insha Allahu tacaala mar dhow ayay dhuunta ku qabanaysaa. Tan kale, middan halkan ka muuqato hadda ayaa la diyaariyey, hadda ayaa macnaha biibaxadii kadib aa la tabcaya ayadana insha Allahu tacaala. Ayadana waxaan rajaynaynaa inay mar dhow soo gaarto middan oo kaleeto. Haddaan nahay beeraleyda gobolka, waxaan nahay dad aada u samir badan, dulqaad badan, aanan ka quusan mar kasto inay wax tabcaan, ay wax soo saaraan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu nuu garab galay. Waxayna ka mid tahay caqiidada aan aaminsannahay oo Ilaahay naxariistiisa marna laga muquuto. Dowladda, wasaaradda beeraha iyo hay'adaha nagu garab taaganna aad iyo ayaan mahad celinaynaa.
Beeraha in la tabcado, adduunka intaan wax ka doonan lahayn oo wax kale aan u qaylin lahayn, inaan beeraha wax ka soo saarno, beeraheena aan dhulka aamino hadduu Ilaah yidhahdo, dalkeena iyo beeraheena iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey inaan ku nacfino ayaa loo baahan yahay. Marka nin kastaba beerta iyo howsha uu qaban karo, adduunkan intuu wax ka raadin lahaa, beeraha aamino, ha shaqaysto oo wax soo saarto. Dad kula mid ah wax soo saaro, adigana kaama horreeyaan oo kaama ficno, adigaa loo baahan yahay inaad wax soo saaratid.
Caqabadaha ugu badan ay la kulmaan beeralayda ah gobolka Hiiraan ayaa ah fatahaadaha isdaba-joogga ah ee soo laalaabtay webiga Shabeelle sanad walba uu ka geysto gobolka Hiiraan. Mar kale guddoomiye Cilmi Dugo ayaa ka warramaya saameynta fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle ay ku yeeshaan wax soo saarka dalagga ah beeraha, isagoona sheegay in beeralayda gobolka Hiiraan ee qaarkood ay ka quuseen tabcashada beeraha.
Wallaahi fatahaaddu dee dad badan ayay maaragtay quusisay inay beerihii tabcadaan, oo markii yani mataqaanaa fatahaadday baxdana xilligii dhammaaday, bal beertii la tabcaayay bal iyo waxay noqonaysaa iyo waxyaaba aan macno weyn lahayn. Ciddii kor iyo hoos dadaal ku jirto oo maaragtay rabto inay wax tacabtahay quusan mayso. Annagu waxaan raadinay hadda meelo ayna biibaxadu gelaynin, waana la helayaa. Dadka reer Beledweynena aad iyo aad ayay maaragtay shaqadaas beeraha ugu jiraan, ma quustaan. Biibaxadaasuna waxay ku haysaa fare aad u ba'an. Biibaxadaasi haddayn imaan xataa dadku way ka cabsanahayaan. Hadafka aan ka leenahay waa in maaragtay aan la niyad jebin.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.